Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Damal Media, kuna soo dhowaada warbixin. Hal heshiis ay Somaliland la gashay Itoobiya ayaa gilgilay Masar. Su-aasha maanta taaganina waxay tahay, maxay Masar u diidan tahay aqoonsiga Somaliland? Ma difaac ayay u tahay Soomaaliya, mise weli waxaa jira siro kale oo aan si rasmi ah loo sheegin? Warbixin cusub ay daabacday The Times of Israel ayaa daaha ka rogaysay in arrinta Somaliland ay noqotay furaha loolanka ugu weyn ee u dhexeeya Masar iyo Itoobiya. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in muranka webiga Niil uu maanta u wareegay Badda Cas iyo Geeska Afrika, halka ay Somalilandna ay noqotay goobta ay ku loolamayaan labada quwadood ee gobolka. Haddaba maxay tahay cabsida ka dambaysa Masar? Maxay Itoobiya uga go'an tahay Berbera? Sidee arrintaasi ugu beddeli kartaa mustaqbalka Somaliland iyo Geeska Afrika? Jawaabahan oo dhan waxay ku jiraan warbixinta ee ha ka degdegin ilaa dhamaysato muuqaalka. Warbixin ay daabacday warbaahinta laga leeyahay dalkaasi Israa'iil ee loo yaqaano The Times of Israel ayaa daabacday warbixin uu qoray Maxamed Cismaan, taasi oo falanqaynaysa siyaasadda muranka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ee la xidhiidha biyo-xidheenka weyn ee Itoobiya ee GERD oo u gudbay dooxada webiga Niil, islamarkaasina u fiday Geeska Afrika, iyadoo arrinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay noqotay qayb ka mid ah loolanka istaraatiijiga ee u dhexeeya Qaahira iyo Addis Ababa. Warbixintu waxay sheegtay in Masar ay u aragto biyaha webiga Niil arrin la xidhiidha jiritaankeeda, halka Itoobiyana ay GERD u arkaan astaan horumarineed, madax bannaani iyo awood goboleed. Sidaasi darteed, dadaalada Somaliland ay ku raadinayso aqoonsi caalami ah ayaa noqday arrin si toosa ula xidhiidha tartanka labada dal. Sida lagu xusay warbixintan, Masar waxay si joogta ah u sheegtaa inay difaacayso midnimada dhuleed ee Soomaaliya, balse qoraagu wuxuu tilmaamay in mowqifka sidoo kale salka ku hayo istaraatiijiyad lagu xadidayo saameynta siyaasadeed, dhaqaale iyo ciidan ee Itoobiya. Intuu weli taagan yahay muranka GERD, Qaahira waxay rumaysan tahay in guul kasta oo diblomaasiyadeed oo Itoobiya hesho ay sii xoojin karto mowqifkeeda wadahadallada ku saabsan biyaha webiga Niil. Warbixintu waxay si gaara u xustay heshiiska is-afgarad ee ay Somaliland iyo Itoobiya kala saxeexdeen bishii January 2024-kii, kaasi oo Itoobiya siinaya marin ay u isticmaasho qayb ka mid ah xeebta Somaliland ujeeddo ganacsi iyo kuwa badeed, iyadoo Itoobiya ay dhinaceeda ballan qaaday inay tixgelinayso aqoonsi ay siiso Somaliland. Warbixintu waxay sheegtay in heshiiskaasi Itoobiya uu yahay fursad ay kaga baxday ku tiirsanaanteedii dekedda Jabuuti, maadaama ay tahay dal aan bad lahayn tan iyo markii ay Eritrea ka go'day sanadkii 1993-kii. Arrintaasina waxaa la sheegay inay kor u qaadi karto kobaca dhaqaale ee Itoobiya, islamarkaasina ay sii xoojin karto saameynteeda gobolka. Dhanka kale, warbixintu waxay sheegtay in Masar ay heshiiskaasi u aragto caqabad toos ah oo ku wajahan danaheeda istaraatiijiga ah. Sida lagu sheegay warbixinta, joogitaanka joogtada ah ciidamada ama maraakiibta Itoobiya ee gacanka Cadmeed wuxuu kordhin karaa saameynta Itoobiya ee marinbiyoodka ay Masar u aragto mid muhiim u ah amniga Canal Suez iyo isu socodka ganacsiga Badda Cas. Sababtaasi awgeed, Masar waxay si cad u cambaaraysaa heshiis kasta, iyadoo taageertana diidmada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo tallaabo kasta oo horseedi karta aqoonsi ay Somaliland hesho. Warbixintan ay daabacday warbaahinta The Times of Israel ayaa sidoo kale sheegtay in Masar ay xoojisay xidhiidhkeeda dowladda Soomaaliya iyadoo loo marayo heshiisyo dhinaca difaaca ah, iskaashi amni iyo taageero ciidan. Sida uu qoraagu tilmaamayo, iskaashigan wuxuu Masar u adeegayaa dhowr ujeedo ay ka mid yihiin xoojinta mowqifka Soomaaliya ee ku aadan Somaliland iyo kordhinta saameynta Masar ee Geeska Afrika si cadaadis dheeraad ah loo saaro Itoobiya. Qoraagu wuxuu intaasi ku daray in Masar ay sidoo kale adeegsanayso ururada gobolka iyo kuwa caalamiga ah sida Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, si ay uga hortagaan aqoonsi Somaliland hesho. Sida lagu sheegay warbixinta, Qaahira waxay ku doodaysaa in aqoonsiga Somaliland uu dhiiri gelin karo dhaqdhaqaaqyo goonigoosada oo ka hana qaada dalal ku yaala Afrika, taasi oo khatar ku ah xasiloonida qaaradda Afrika, sida ay sheegayso Masar. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in amniga Badda Cas uu yahay qodob kale oo si weyn u saameeyey siyaasadda Masar, maadaama Canal Suez uu yahay halbowlaha dhaqaalaha Masar, wuxuuna u aragtaa in muhiimad gaar ah ay siinayeen xasiloonida Badda Cas, marinbiyoodka Baabalmandab iyo gacanka Cadmeed.
Sida uu sheegay Maxamed Cismaan oo warbixintan qoray, haddii Somaliland hesho aqoonsi caalami ah iyadoo xidhiidh dhow la leh Itoobiya, taasi waxay Itoobiya u sahli kartaa inay yeelato joogitaan ciidan oo joogto ah meel u dhow marinbiyoodka muhiimka u ah gobolka. Sidaasi darteed, Masar waxay arrinta aqoonsiga Somaliland u aragtaa qayb ka mid ah loolanka ballaadhan ee ugu jirto Itoobiya. Gabagabadii warbixintan ayaa lagu soo gunaanaday in arrinta Somaliland aysan hadda ku koobnayn oo keliya dood ku saabsan aqoonsi siyaasadeed, balse ay noqotay qayb ka mid ah tartanka juqraafiyadeed ee u dhexeeya Masar iyo Itoobiya. Itoobiya waxay doonaysaa marinbiyood, koboc dhaqaale iyo saameyn gobol oo ballaadhan, halka Masarna ay doonaysa inay ilaaliso awooddeeda ku aadan muranka Gareed iyo danaha ay ka leedahay Badda Cas. Dhanka Somalilandna waxay sii wadaa dadaaladeeda ay ku raadinayso aqoonsi caalamiya iyo fursado dhaqaale. Intaasi ayaynu, saaxiibayaal, kusoo gabagabayn doonaa warbixinteenna. Wixii aragtiya ku saabsan fikirkaaga waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta aragtida. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, saaxiibayaal.